Labadii wiig hadday 2 sano igaga badan tahay, 2 sano hadday igaga badan tahay labadii wiig oo aan halkii joogo, ayaa waxa dhacday iminkay adkaanaysaa ee beelasha xidho. Gabadhii dhakhtarkii ka soo baxday. Gabadhii hadday dhakhtarkii ka soo baxday, waxaan ku uri, saaxiib, ma ogtahay waagii waddanka aad ka soo tagtay ayaa gabadhaan isbaranay oo markii dambe halkaasaan isku baranay oo suuq halkaasaan alaabka iibin jiray oo Yaman timi. Ayaa maalin dhaweyd lambarkayga la soo siiyey, ma aqaana cid soo siisay. Markaa gabadhaasi waxay degan tahay magaalada Heble la yiraahdo, ii imow bay igu tiri, wiig baan rabaa inaan u tago gabadhaa la soo joogo.
Haya.
Dee waxaan doonayaa wiigaas, waan ka xumay inaan carruurtay guriga kugu cidleeyo, laakiin wiigaa inaad ifasaxdo ayaan kaa rabaa, saaxiib.
Haya.
Waxyaaba igu tiri u tago gabadha lambarkeeda isii, gabadha lambarkeeda isii hadday igu tiri, xagaan gabadha lambarkeeda ka keenaya?
Mm.
Waayahay, waayahay, waayahay baan ku uri, gabadha lambarkeeda waan ku siina, waana kula hadashiinaya, iyadana waan u sheegaya saaxiibaday la hadal baan ku odhanaya, waan iskiin barayaa. Laakiin insha Allah waan baxaya. Waayahay. Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri, war gabadhii waxay ku tiri gabadha lambarkeedii siiya, naagaan la hadashiiyo keen. Anaa keenaya buu yidhi, naagaan la hadalsiino.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Islaan meesha joogta oo qayisha oo uu marmar la qayilo, uu qayilaa Xasan Cabdiqaadirow.
Yaa.
Samatar ma qayili jirin, laakiin Xasan uu qayilaa, balwad buu leeyahay. Gabadh uu islaan uu la qayilo oo waddanka joogta oo uu marmar u tago oo uu jaadka u qaado ayuu ku yidhi, mishankaasaan rabaa inaad ii fulisay, ii fuli.
Mm. Innaa
Islaantani waa waaweynkaoo shaqo iyo kontaraag dheer baa ka dhexeeya, dib baad ka ogaan doontaana, way adkaanaysaa sheekadu, caawa loo kala tegi maayo.
Inta adkaanta inta sugayay bay ku soco.
Islaantii islaantii ayaa la hadashay. Islaantii markay la hadashay ayaa waxa dhacday lambarkeedii buu isiiyey. Waxaan ku uri, salaamu calaykum heblaa, ima fiican tahay? Waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waatan gabadhii saaxiibaday la hadaloo dee iska baro, u sheegnaa kuu soo socdo. Ma gabadha maaday kuu soo socota?
Mm.
Haasoo ma fiicna. Magaaladee baa degan tahay? Halkaa xaafadee, xaafadaasaan ka degan. Haa, xaafadaasaad gashaa, okay. Gabadhan dee dhibaatana way ku soo dhacday, ilaa yaraanteedii baan saaxiib ahayn oo walaasheenu saaxiibaday uma aqaani. Waxa weeyaan waxaad samaysaa iisoo ilaali inta ay kula joogto.
Haya.
Haye bay tiri. Cabdiqaadir oo galabti subaxii baan baxay, duhuradii markay ahayd ayuu iga soo daba baxay.
Haya.
Baxay, bas baan raacnay, magaaladii baan tagnay, waan isa soo mehersanay. Ee gurigii islaanta gurigeedii ayaanu tagnay. Gurigii islaanta markaanu tagnay ma aanan isku helin, dad baa u yimi markaa ku soo duldhacay marti ahoo jaanis waxa weeyaan taleefanka ku wada hadalna maanaan helin. Gurigii baan xoogaa joognay 4 casho.
Mm.
Dabeetana wuxuu yidhi, gurigeeni inagee keenni midkaa jaanis fiican oo aynu taleefon ku kala qaban karnaa ma jiro.
Maxaa tiri?
Gurigeenii inagee buu yidhi, way adkaanaysaa. Wuxuu yidhi gurigeenii inagee, gurigeenii meel ka jaanis fiican oo aynu taleefon ku kala qabanay.
Billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaah. Haye.
Haye baan idhiyo, haw baan idhiyo, gabadhii baan la soo hadlay, waxaan ku idhi, hebla saaxiib, gabadhii anuu imi marti baa u timiyo, waan soo laabanaya dee waan soo socdaa. Miyaad soo socdaa? Haa. Miyaad soo socdaa? Haa. Waayo markaad magaalada timaado hebel baa ku soo kaxaynaye, isagaa ku soo qaadaya, hebel baa ku soo qaadaye, iisoo sheeg. Hebel baan waxay moodeysaa Xasan inaanan lambarkiisa hayn oo aanan wada hadlin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Haye baan ku uriyo, cabaar kadib baan la hadlay. Saaxiib, waxaan joogaa shaarica noocaase, la hadal Xasanoo ha yimaado. Haye, haye, haddaan la hadlay wala soo sheeg. War Xasanow, hee, soo magaalada maad imanayn maanta? Haa, magaaladan joogaa. Soo qaad halkaa ka soo qaad, inantiiba halkaa joogtay. Waay waay, anaa soo qaadaya. Waan wada socon.
Mana kula joogaa?
Wuu ila joogaa.
Haya.
Uu isoo qaaday, meel baan soo marnay, cuntaan ka soo cunnay, jacaylka dee romantiga dee cuntadaan afka isku gurayno, nolosha aanu ku jirno, farxadda aanu ku jirno, waanu sugi la'nahay inta aan taleefanka Aan ka qabanayo intuu iga soo wacay waan sugi la'ahay.
Haye.
Allow dheera halkay dhuuba Cali jirta.
Haye.
Waxa dhacday, okay, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inankii iyo anagu waan isa soo raacnay, gurigii baan nimi. Alla saaxiib, ma soo noqotay? Saan kuugu darsaday, masaan kuugu darsaday. Caruurtii dharkii waan u dhaqi kari waayey, ma caruurtii waan shaqadiiba waan ilaawayba intaad ila joogto. Ma caruurtii baan dharkii u dhaqaa, miyada cuntada u kariyaa, miyaan hayaa, ma naagihii ay soo wacayaan alaabtii u geeyaa, waan qaybsami waayey. Xasanna uu iiga maqnaayo, maalintaa tagtay buu iiga tegey. Aniga iyo caruurtanba wallahi miyuu kaa maqnaa? Haa, oo sorry, isku waqti baan noqonaybe. Inantii halkan isdhundhunkanayo iska ag fadhiisanayo, cuntay noo sii diyaarisay, ma cuntaan cuni karayna, suuqaan ka soo dherignay.
Haye, war ciil baa haye ku soco.
Saaxiib, cuntada ma cuni karayno. Walaahi cunto ma cuni karayo anigu iyo safarka markaan galo waan ku dawaqaayo, mida kale safarba haddaan galo soo Samatar ma soo xasuusto. Waxaan iska keenayaa oohin waa hore qalashay. Markaas waxay igu tiraa: "Suuri walaalo, waxaa ha xasuusan, noloshu way hagaagi doontaa, waxaa waad ka baxaysaa." Waxaan ku yidhi: "Berri iska shaqo tag waaye, carruurtaana kaa haynaya, berri shaqadaadii tagoo lacagahaaga soo urursan, unsigii qaad." Waan barxinay.
Haye, qofkii magaca soo bixiya qumayadan. Maxaad iska soo shaqayso?
Haa, berri iska bax, unsigii qaad, lacagihii soo ururso, iska shaqo tag berri, anaa gurigii joogo carruurta kaana. Walaal, ma daalan tahay? Berri maad iska seexatid? May, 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 ma daalan, ma daalani, ma daalani. Gabadhi ma daashaba, xagaad ku aragtay adigu gabadh daasha? Gabadhi mana daasho, martina ma noqoto, iska bax.
Haye. Haye.
Waayahay bay tiriyo. Subaxii dambey baxday, markay soo kacday ayay baxday. Mar allaale markay baxday, saa u baxday, intaan qolkeedii galay oon saa isku soo dhaqay, oon dharkeeda kuwii ugu quruxda badnaa xidhay, oon cadarkeedii marsaday, oo cadar uu isagu ii keenay udgoonaa marsaday, oon timaha saa u sii daayay, ayaan Samatar oo jiifa, wuu jiifaa Samatar, ee Xasan Samatar, Allah u naxariistay, Xasan wuu jiifaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Xasan oo jiifa baan dhegta intaan afka u dhaweeyaan ku idhi: "Xasan." Markaasuu indhaha kala qaaday, markaasaan ku idhi: "Way tagtay."
Inkaari kugu dhici weyde. Haye.
Caruurtii qol baan ku xidhay. Caruurtii qol caruurtii qol baan ku soo xidhay, ila caruurtii waa BBC.
Yaa.
Caruurtii qol baan ku soo xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Caruurtii qol baan ku soo xidhay.
Firiya carruurta sabuurta ka dhiga. Firiya carruurta. Haya.
Caruurtii qol baan ku soo xidhay. Caruurtii qol markaan ku soo xidhay, Cabdiqaadirow, koolkii u horreeyey, walow xaaladuhu jeexjeexeen, walow aan inan ahaa, walow rafaad badan, walow dhibaato badan, walow wadooyin badan laga soo wareegay, walow marxalado badan isla marnay, koolkii u horreeyey wuxuu ka dhacay sariirtii saaxiibaday, gurigii saaxiibaday, maryihii saaxiibaday.
Again and again and again.
Another way dhaaftay.
Another one. Ish.
Haa.
Haya.
Hadda laga bilaababa waan ambabixiyaa. Ma meedan tegayn. Uunsigu markuu dhammaado, kii oon dhammaan ayaa ka kale la sameeyaa. Oon la kari, la kari, u walaaq, seesarada ku shushub, la qallaji, la duuduub, la xidhxidh, la jejebi. Uunsiga waxaan kala sii shaqeeyaa kii oon dhammaan ayaan ka kale la sii habeeyaa. Guri shaqadii iyo carruur iyo waxaa ma aragto.
Haya. Haya.
Gurigaba inaan anigu uga xaq leeyahay. Iyadu way soo shaqayso uun aan anigu uga xaq leeyahay baan aaminsanahay.
Yaa.
Gurigaba inaan uga xaq leeyahay baan aaminsanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa soo saaray. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday halkaa hadday marayso oy noloshu meel macaan oo hagaagsan oo qurux badan aniga iyo Xasan noo marayso.
Oo Xasan military military dhaafay. Oo Xasan jacaylka suu ii siinayo, oo Xasan suu shoobinka iigu keenayo, waa keene keene. Oo Xasan boorso yar buu sitaay, boorsadaasuu shoobinka iigu soo qariyaa. Markay tagtona shoobinku i siiyaa. Lacagtu xisaab ma laha. Oo Xasan maalinta jimcayaasha wuxuu igu dhahaa iska soo bax, waan soo jimicsanayaa dhe, meelahaasan soo wareegaya. Oo Xasan saan nafta isugu dhiibaynay, Xasan saan isugu ololeynay, Xasan saan isugu meereysanaynay. 2 sano markaan gurigii joogo oo labadaa sano Xasan xaaskiisii aan ahay ayaa gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii Xasan qabay saaxiibaday ahayd uur bay yeelatay. Lootari ma jire, lootarigu wuu iga ilaaliyaa Xasane. Xasan edeb buu leeyahay. Lootariga ma guri baan deganahay? Laba sano
Su'aalkaas weydiiyo haddana waa sidaa tahay. Ku socda.
2 sano markaan halkii deganahay oo labadii sano aan aniga iyo Xasan halkii ku wada nool nahay.
Haye, looteriga siduu iskaga ilaaliyaa soo weydiiya idinku. Bal soo qora siduu iskaga ilaaliyaa.
Ayaa
Haye.
Deetana la idinku dhufay. Deetna waxaa dhacday ayay maalintii dambe gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii waa xaamilo. Waa Cabdiqaadirow, gabadhu waa 7 bilood.
Haye.
7 bilood weeyaan. 7 bilood ha ahaatee uur bay leedahay, ugama naxo. Ma shaqayn karayso ugama naxo, maanta ma soo wareegi karto ugama naxo. Orod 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 baan ku idhaahdaa, jiljileeca ha isbarin saaxiib. Uunsiga qaad, dad baa ku sugaye.
Yaa.
Lacagaha soo uruursa saaxiib, dad baa ku sugaye. Ugama naxo uur bay leedahay. Xaaladaha jeexjeexay iyo marxalad dumar bay ku jirtaa iyo ma culus tahay maanta ha iska jiifto iyo waxaa ugama naxo. Waa habeenkii waxaan ku idhaahdaa ballan habeennimo jarmaado subaxnimo ay leedahay, aroortii aan guriga kuugu soo kicin. Markaasay ugu tiraahdaa iigu soo kici maysid, waan tegaya.
Taas iyadaaba sambacad haydi.
Gurigii oo dhan baan ka hayaa, waxay isleedahay gurigii oo dhan bay kaa haysaa, carruurtii bay kaa haysaa, hawshii bay kaa haysaa, aday wax kula rabtaa inaad shaqaysato. Way baxday.
Inaad odaygeeda u haysa ma ogaba.
Ma oga inaan macaa odaygii u hayo.
Hmm.
Way baxday. Albaabka markay saa u baxdo handaraabka hoosaan geliya.
Haye.
Cabdulqaadirow, sidii caadada ahayd oo dharkeeda un baan xidhaa, maalinba isku joog baan xidhaa, kuwaana xitaa xidhan ayaan xidhaa.
Ay, okay, dharkeeda maxaa kuu geeyey? Bal waa ilaahay baan kugu dhaariyey. Ninkii ka qaaday bee, bal gabadha dharkeeda maxaa kuu geeyey? Ilaahay baan ku dhaari, maana khalad ahayn.
Cabdi
Eeg daawada.
waxa ii geeyey
Khaladaadka isug lagugu dhufayo gafuur weyney.
Waay.
Isug yaa miyaro. Eega kow, waxay khaladay saaxiibadeed bay khiyaamaysay. Labo, ninkii bay ka qaaday. Saddex, gurigii bay koolka ku dhex qabanaysaa. Afar, maryaheedu bay xidhatay. Shan ku daray idinku lagugu dhufay. Wallahi laakiin waxaan sugi karaa inta xaaladu jeexjeexayaan. Yaa ila suga inta xaaladu jeexjeexayaan ilaahay idankii. Ku soco gafuurka.
Cabdilqaadir, waan ambabixiyaa, waan diraa.
Mm.
Maalin bay markaa xanuunsatay, way soo noqotay.
Adkaatay.
Way soo noqotee 7 bilood bay ahayd oo ilmihiiba intuu miskaha ka galay socon kari weyday.
Mm.
Ayay waxaa istiri socon kari meeshida, guryahaad u socotaana way fogtahay, iska soo noqo. Anigoo markaa intaa suuliga galay jirka soo meedhanayo.
Ah. Timadkaata waxaan ku jeclay. Iyadii baan ba bixisay bidhaan shan. Iyadii baa ilmihii guriga ku xidhay lix. Yaa bariiskeedii baa cuntay toddoba. Waa mahadsantiin guys. Ku soco, ku soco, ku soco Faadimo.
Xisaab bay daba qaaday.
Yaa.
Anigoo markaa suuligii intaan galay kabarhkeedii furay, maryihii markaan xidhanayay maalintaa kala soo baxay, maryihii soo qaaday, suuliga sudhay, kareem intaan jirhkii saa u marsaday, kareemkii aan ka maydhayo oon shaawarka ku jiro oo albaabkaan ka xidhi jiray, laakiin hoosta kamaan xidhin oo waxaan siri markaa suuliga ka soo baxdo aad xidhida horta shaawarka soo gal.
Mm, mm,
Oo aan barkadii ku jiro saa u maydhanayo ayaa gabadhii oo aan dharkii soo xidhay oon muraayadii suuliga saa isugu eegay oo aan saa isugu eegay oon cadarkii soo marsaday oon kareemkii soo marsaday oo indho kuul yar isku soo jiiday dhac oo ilkaha soo cadayday oo aan adduun adduun dee Aan saa u kala xidhanahay.
mm. Acuudu billahi.
Dharkeedii aan xidhanahay. Waxaan xidhnaa markaa maalin bijaamaagaan xidhaa, maalin shiidadkeeda ka ugu quruxda badan baan xidhaa, maalin kuwa si fiinfiinaa ay u soo tolatay baan xidhaa, maalin sidadka ay arooska ku tagtaan xidhaa, maalinba wax baan xidhaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Oo sid ay leedahay aan soo xidhay, oon sidkii hareeraha saa ugu soo guray, oon shalmadii saa u soo saartay, oon saa isku soo taagay, oon saa isku soo kala geejiyey, oon saa meelo badan xidhxidhay ayaan suuligii saa uga soo baxay. Suuligii markaan saa uga soo baxay, iyadoo neef tuurayso oo intay gurigii soo gashay fadhiga saa fadhido, keliyaha saa u haysato, aada u xanuunsanaysa oo tacabsan. Saadaan uga soo baxay, waan naxay markaa. Xaq baan idhi. Markaasaan idhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Xagee ku xanuunaysa? Waan islaaway inaan maryaheedii xidhnaa. Saasay ii eegtay. Markaas waxay leedahay ilmaha keliyaha igaga jiro, miskaha iga galay, waan socon kari waayo, halkaa lugtaasaa i kala dhacsan, lugtaasaa ii dhifo, saa ii dhifo, lugtiibaan saa u dhiftay, lugtiibaan saa u dhifo. Waan markaa anigu waan khalkhalay, waan naxay. Waxaan seeto.
Adkaati. Samuurada adkaati ka dhiga. Bal ka waran, Ilaahay baan ku dhaariyay, gabadha gurigaaga joogtada ugu timaado iyadoo maryihii hurdadaada xidhan. Maxaa samayn leedahay, hablow? Maryihii hurdadaada. Yaa.
Kuwii hurdada maalintaa ma xidhnayn, kuwii arooska ku tegi jirtay baan xidhnaa. Bahal siduu saa u kala jiidan baan xidhana, oon hareeraha saa ugu soo guray. Maalinba waxbaan xidhan jiray, maalin maryaha hurdada, maalin sidadka, maalin duruucdeeda khatarta ah, maalinba waxbaan xidhan jiray.
Haye, thank you Khadiija.
Waxaan xidhanahay markaa sid baan xidhanahay arooska ay ku tegi jirtay iyo hal mar soo qarxisay oo u laalaabnaayo shaqaanada ugu jiray. Waan markaa waan khalkhalay, waan naxay, waan argagaxay. Walaa maxaa kugu dhacay? Markaas ilmaha keliyaha igaga jira, halkan igaga jira, misigtaasaa kala dhacsan, lugtaa ii dhifo. Saasay ii eegaysaa, indhahay la raacaysaa. Lugtii baan u dhiftay, waan u dhiftay, waan u dhiftay. Madbaxaan tegey, koob biyaa baan soo qaaday, biyihii baan la soo orday, biyihii baan siiyey, biyaha cab, saa u soo jiifso. Dhabtaydaan barkiyey markaa, dhabtayda soo barko, halkan soo jiifso. Dhabteydii markay saa u soo barkatay ee ay halkan saa u soo jiiftay, xoogaa jiiftay, ayay igu tiri, xagaad u socotay?
Haye.
Markaasaan ku yidhi meelna. Markaasay igu tiri waan khalkhalsanahay, wadnuhu xoog bii garaacmaya. Waxaan is leeyahay armu Xasan ka yiraahdaa qolka, naatamaandhooy kumeede la soo carar, armu qolka ka yiraahdaa baan is leeyahay.
Tamaandhe ka soo rid. Maxay ka soo ridaysaa? La soo carar. Yaa, lamaandhoy. Yaa. Waxaa la yidhi islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meelaan laga guban bay ka gubataa.
Ayaan ka
Ka gubo Faadime, ka gubo. Ku soco.
Waan baqayaa, waxaan is leeyahay wadnuhu mar mar Xasan baan ka fikirayaa, rog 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 rog, wadnaha armu ku yiraahdaa. Mar waxaan ka fikirayaa maxaad hadda maxaa soo celiyey inkaar qabto. Marba dhinac baan u fikirayaa, marba waxbaan ka fikirayaa. Markaasay igu tiri xaggaad u socotay? Masaan ku uri yaa meelna umaan socon. Markaasay tiri hadda xaggaad maryaha u xidhatay? Goormaad maryahana soo xidhatay? Markaasaan haa maryaha waan isku eegaya, sawir baan rabayo inaa taleefonka aan sitaa, taleefon sawir lagu qaadi karaba maaha. Sawir baan rabay inaan ku galo. Shalay baan kabarkaaga anaa mar guriga hagaajinaya kala soo baxayo. Waxaan doonay waan iska xidhay, waan isku eegayay. Waxaan rabay inaan footada tago. Hadal la isdhaafsan oo midna beri u jeedo, midna galbeed u jeedaan ku idhi. Xanuun baa hayo, hadalkayga maba sii raacraacine. Waxaan madaxeedii baan aayar iska qaaday, barkin yaro barkimadii fadhigaa baan u dhigay. Qolkii baan galay, sidkii baan iska soo bixiyey, waan iska soo laalaabay, diracaygii baan iska soo xidhay. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog, armu Xasanka yiraahdaa, naa heblaay, naa armu yiraahdaa, armu qayliya, armu soo bax.
Ilaahay Xasan wacaa. Aamiin dhaha. Aamiin samuurada ka dhiga. Ilaahay Xasan soo wacaa. Ku soco Faadimo, laakiin mar kale ka macaamala lagugu qabtay. Ku soco.
Oo aan saa u gargariirayo, saa u naxnaxsanahay, saa u naxnaxsanahay, oon caruurtii soo daayay, caruurtii daaradda ka qaylqaylinayso, caruurtii halkan ka boodboodayso, oo ayaa gabadhii xanuunsan sii xanuunkii ku sii. Markaasaan ku uri alla bisinka dab adigan sii xanuunsanaya, xoog baad xanuunsanaysaa, Xasan baa albaabka ku garaacaya, ha ku kaxeeye. Markaasaan orday albaabka ku gargara, Xasan dumaashi, dumaashi Xasanow, waan ka horgeynayaa dumaashida si aanu u hadlin, waa ii afgaro qumayadii baa guriga joogta timide.
Xasan kolba ku taagan.
Ha, dumaashi, dumaashi Xasan, albaabkan garaacaya, Xasan dumaashi waa banaankan taagan, waxaan iska dhigay.
Inantay dumaashi ah oo aan u gelinoo ka xishoonayso dee aan dumaashigeed isagoo hurdo u gelin. Markaasuu soo kacay, hee, way xanuunsanaysaa heblaayo, soo hord kaale dhakhtar gee. Markaasuu soo kacayo, maxaa kugu dhacay, xaggaa ku xanuunaysaa, ma dhakhtar baad u baahan tahay? Dee taxi baan kuu wacayaa, dhakhtarka tag.
Yaa.
Taxi baan kuu wacayaa, tag dhakhtarka.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ruuxu xumaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaasaan markaasaan waxaan leeyahay, Xasan, maad kaxaysid adigu? Markaasuu igu yiri, maya, ma kaxaynayo.
Thank you, Aweys. Haya.
Thank you Aweys walaal. Maya, ma kaxaynayo. Waxaana u kaxaynayn. Xasan, maad kaxaysid adigu? Gabadha ma xanuunsanayso, ma socon karayso dumaashi, gabadha maad kaxaysid? Markaasuu, ma aniga yaa akhi hurda ay haysaa. Xaajiyo, taxi baan kugu wacayaa, taxigaa ku geynaya, isagaa ku sugaya, isagaa ku soo celinaya. Haye bay tiri, qof xanuun hayaa isagu nin bukaa boqol u tali weeyaano, qof xanuun hayo weeyaano, wixii la yidhaahdo way yeelaysaa, way qaadanaysaa, walow ay jeclayda inuu raaco ninkeedu.
Xasan Saqajaan samuurada ka dhiga Xasan Saqajaan. Ilaahay waxaan ka baryay adiga Xasan in laydin qabto. Ku soco. Kool buu rabaa, ka waran. Xaaskiisana uur bay leedahay. Okay, waxaan ku weydiinayaa sideedaad lugaha ugu kala qaban kartaa ninka xaaskiisii wixii uu ku shubay markay soo dhalaysay xitaa ilmihiisii raaci waayey? Sidee lugaha ugu kala qabatay, walaalo?
Dee anigu iga doortay, anigu bii jecel, iyada lama jecla, hadda waa laga daalay iyada, laakiin wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cascas caashaqaa jecel, aniga iminka la jecel yahay.
Qiyaastii heblaaya bigwac.
Maxaan qumanay leexi toosi gabadhan ka milafanay, xaggana ka milafan, xagga kalka uuska dheer taagaysa, maxaa lagu falaya, xaggee la geynaya? Adeer dhegeyso, Xasan anigu jecel yahay.
Hay bigwac ku soco.
Deetana tagsigii ayuu wacay. Tagsigii markuu wacay, tagsigii baa yimi, garbahaan qabtay, alla saaxiib, sorry walaahi bilaatulaahi saaxiib, waan ka xuma, ma ku raacaa? Markaas waxay leedahay, maya, carruurta yaryar la joog. Carruurta yaryar maya, la joog. Haye baan ku idhiyo, iska baxday, tagsigii bay raacday. Tagsigii markay raacday, carruurtii halkan joogtee, carruurtiisaan qolka ugu xidhaya, ilaa awal iyagoo qolka ku jira odhan jiray "Aabaa hurda halkaa fadhfadhiyo", albaabka aayar ku soo xidhi jiray. Iminka carruurtii Haa.
Waa carruurta rabtaa qolka soo xidhid? Inkaari kugu dhacday ma ku dhaha waaye. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Damaya iskuulka breegii baa lagu jiraa, ma ogtahay? Marka in la bareegeeyo waa khasab. Deetana waxaan rabaa inaan carruurta qolka ku soo xidho. Caruurtiisee baan qolka ugu xidhaya? Ilaa caruurtii soo baxday, carruurta qaar baa xoogaa yar waaweyn oo wax garanaya, qaar waa wax yaryar. Xoogaa way igu yar adkaatay.
Haya.
Way igu yar adkaatay caruurtiiyo waan la hadlay, waan u yar iljibinay, waxaan ku leeyahay carruurta seen qolka ugu xidhaa, carruurta seebaan qolka ugu xidhaa?
Haya.
Calaykum asalaam. Deetana Cabdiqaadirow, caruurtii baan ku uri, kaalay, aabba seexanaya, qolkaan wada gelaynaa, waan idiin sheekaynayaa. Caruurtii baan qolka
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma kool baad waxaas rafaad oo maraysaa?
Haa, waa ka gaadhsii weeya, ka gaadhsii ku ka gaadhsii ah weeya, tagsigii anytime buu soo noqon karaa. Deetana caruurtii baan ku yidhi, kaalay qolkan soo gala, sheekaan idinka sheekeynaya. Waaba waxaa jiray nin Maskax Yare la yiraahdo. Maskax Yare, Maskax Yare markaan xoogaa uga sheekeeyey caruurtii baan ku yidhi, in yar isug halkaasii jooga, waxaan soo sameynayaa quraac, waxaan idiin soo sameynayaa break. Breaka markaan idiin soo breaka xagaan uga soo sameynaya, anaa break doonanaya, break baan idiin soo sameynaya.
Adkaatay. Anaa break doonanaya kulaha. Faadimo break. Ku soco.
Break baan idiin soo sameynayaa, xaggaa jooga, aabbaa hurda, aabba hadaa ku qaysan xanaaqaya, hooyo xanuunsanaysa, xaaladdu ma fadhido. Haye bay dhaheeno, albaabkan aayar ku soo xidhay, anoo ordayan Xasan u tegey. Albaabkii markaan Xasan u tegey oo asaas sariirtii isugu tuuray ayaa waxaan xasuustay albaabkii inaan xagga hoose birtii ka soo gelin. Waan soo orday, birtii baan xagga hoose ka geli.
Yaa. Haya.
Albaabka haddii kale xagga saraa laga soo furaya, birta waa inaan xagga hoose ka geliyo. Lacala haddii ay tiraahdo birta maxaad u geliseena, carruurtan ka baqay inay baxdo intaa jikada ku jira ama suuliga ku jira.
Haya.
Birtii baan xagga hoose ka geliyey. Cabdiqaadir oo taleefankii baan qabtay.
Haya.
Taleefankii aan iska qabtee, taleefankaygii anagoo dhammaysanay bay gabadhii timi. Isagiina uu hurdo.
Waxa weeyaan iska shabacay, alxamdulilah, nimca ku jiro, nimcadiisu jaran tahay.
Faadma, su'aal baan ku weydiiyey marka ma mushxaradda ma taqaanaa?
Cabdiqaadirow, may.
Alalaas.
May.
Laakiin iskriinka.
Ma ogolaado. Subax kasta screenka waan kelin garaya. Deetana waxa dhacday halkaa hadday marayso ay noloshu okay tahay ay gabadhii timi, xoogaa bay joogtay gabadhii. Xoogaa markay joogtay gabadhii, labadii bilood ee u hadhay baa dhammaatay. Gabadhan haddaba dareen baa galay. Maalintii ay dharkeeda igu aragtay baa dareen galay. Labadii bilood baa u dhammaatay. Ilmihii yaraabay soo umushay. Umushii waa lagu qalayoo saddexdii casho iyo afartii cashay ku jirtay isbitaalka. Jaaniskii abad iigu weynaa ayay ahayd. Subax yaroon breeg yar soo qaata mooye, weli mabaan aragba 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo dhammaystiran.
Yaa.
Maba aragba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Imikuun baaban u ekaadayba gabadh marwe aho gurigeedii joogto, nolosheedii ku jirta.
Haye.
Waxaanad lahayn laguma raagee, gabadhii arooskii ka soo baxday ee umushii ka soo baxday.
Imise hees baad sii qaaday intii?
Cabdiqaadir, way fara badnaayeen. Timaha kugu yaalla miyaad tirin karaysaa? Timaha kugu yaalla unbay haafkood la ekayd.
Ha.
Deetana waxaa dhacday inantii ka soo baxday umushii isbitaalkii ka soo baxday. Inantii isbitaalkii markay ka soo baxday oo ay gurigii timi, waxay fadhiday guriga 40-ka bishii koowaad 40-kii may dhamaystirin, 30 casho. 30-kaa casho caajiska aan dareensanahay, 30-kaa casho neerfooskaan ahay, 30-kaa casho saan isugu buuqsanahay. Dee 30 cashay gabadhii guriga soo dhex fadhida.
Haye, no call.
No call, no hadal jilicsan, no hadal dabacsan, no slow kiss, no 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 anything, no break.
Haye.
30-kii casho markay halkii fadhiday, inantaan u soo sameeyo cuntada, aan umusha ka saaro, aan ilmaha yar ugu qubay, aan halkan sameeyo, aan waxaan qabo, aan kan qabo, oo aan gabadhii gurigii la joogo.
Ciil baa haye Faadma, maad igeysid meesha kululahaaye.
Ayay maalintii dambe waxay tiri inantii, waanigan imika 30 casho guriga joogay oo alxamdulilah hadda waan ladanahay. Waxaan tegayaa berri dhakhtarkii baan ballan ka leeyahay, ilmaha yarna waan kaaga tegayaa. Musaasad yar bay u soo ugu dirtay oo musaasad yar buu u keenayo. Musaasadaas ayaan caanaha ugu sii lisayaa. Musaasada markaan caanaha ugu liso ayaan musaasadaasaan kuu dhiibayaa. Musaasadaa ilmaha yar sii, waan soo dhaqsan doonaa insha Allah. Haye baan ku idhi.
Haye.
Jaaniskii ugu weynaa, big janis. Waan u sheegay, waan ku idhi isagii, waan u sheegay Xasan, waxaan ku idhi heblaayo way tegaysaa maanta noocaasa dhakhtarka balan masiir way ii sheegtay. Subaxa horaan jarmaadayaa bay tiri, ilmaha yar agtaadaan soo seexinayaa bay igu tiri.
Haye.
Hay hayaan ku idhi. Cabdilqaadirow, ilmihii yaraa bay agteyda soo seexisay, way labisatay, way baxday. Saa markay u baxday ee aan albaabkii hoosta ka soo xidhay oon qolkii galay oon maryihii ka soo qaaday sidii caadada ahayd, oon shaawarkii galay, oon shaawarkii soo maydhay, oon kareemkii cadarkii adduunkii saa u soo marsaday, oon soo orday, oon Xasan laabta ka galay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cabdilqaadirow.
مع ilmi yaraa lagaga tago ka timi.
Ilmihii yaraa ka imi ka soo orday, albaabkii birtii baan soo geliyey. Cabdilqaadirow, ilmi markaan Xasan laabta ka galay oo uu taleefankii soo diray oo aan taleefankii ka qabtay ayaa hadday adkaanaysaa. Waxaan arkay wax kabarka ka soo baxay dhinacii kale.
Yaa.
Part three iyo YouTube-ka, let's go guys. Way adkaanaysaa intii ugu adkay.
أعوذ بالله من intii ugu macaanayd bay maraysaa sheekadu.
Adeer tamaandhayaa naga qabta oo maad halka inoogu dhamaystan adkaat.
Wallahi intii ugu macaanayd bay maraysaa. Oy. Okay, live in YouTube hadda ka soo gelaya, dhaqsan soo gelaya si dhaqso ay u dhamaato. Okay, like guys, let's go YouTube. Namaria, inta aan ku jirin magacaan ku qor, Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaan hadda ka soo gelaya. Isla hadda aa halkaa iga arkaysaa, dharkana igu garano, qaar bay live kale iska dhex wareegaa dhow moogtahay. Inta laakiin rabta in Faadmo xaaladu jeexjeexaan qosolka sii taabtaa.
In Faaduma xaaladu jeexjeexan inta rabto qosolka sii taabta, guys. Sheekada intii ugu macaanid weeye.
Inta ay qosolka ay taabanayaan, xaggan waxaan uga mahad celinayaa sheekadii maalintii dhaweyd aan ka sheekeynay ee walaalihii isjeclaa ee inantii soo dhiibtay baan u mahad celinaynaa si ballaadhan iyo walaalkeed oo sheekada markaanu ka sheekeynay aan la dareen noqonay ee la oynay ee walaalnimada la dareenay, nagu soo celiyey feedback inaan nahay dadkii u horreeyey ee walaalnimo la dareemay, dadkii u horreeyey la damqaday, dadkii u horreeyey la ooyey.
Maasha Allah. Thank you, Faaduma. Oo mahad celinayna dhammaantood.